Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdilqaadir Kaamil Maxamed ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo xilliga kula wareegayeen mas-uuliyiin uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka mid noqon doona golaha wasiirada ee waddankaasi Jabuuti. Ugu horreyna waa xil kala wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada ee Jamhuuriyadda Jabuuti Cismaan Ibraahim Roble, isagoo kala wareegay Xasan Idriis Samriye. Sidoo kale isaguna waxaa la wareegay wasiirka cusub ee miisaaniyadda Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdikariin Aadan Sheer, waxaanu kala wareegay Boode Axmed Rooble. Dhinaciisa wasiirka cusub ee arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti Muumin Axmed Sheekh ayaa xilka kala wareegay Xasan Cumar Maxamed. Wasiirka difaaca dowladda waddankaasi Jabuuti Xasan Cumar Maxamed ayaa xilka kala wareegay Cali Xasan Bahdoon. Xasan Cali Bahdoon waxaa loo dhiibay wasaaradda garsoorka ee qaabilsan xuquuqul insaanka, isaguna kala wareegay Muumin Axmed Sheekh. Dhinaciisa wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Warsame Diiriye ayaa xilka kala wareegay Doctor Jaamac Cilmi Cukuye. Wasiirka deegaanka Maxamed Cabdiqaadir Kaamil wuxuu kala wareegay Muuse Maxamed Axmed. Muuse Maxamed Axmed oo ahaa wasiirkii deegaanka wuxuu isaguna xilka kala wareegay wasiirka gaadiidka Maxamed Cabdiqaadir Muuse. Intaa kabacdina ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdilqaadir Kaamil Maxamed wuxuu tegey xarunta wasaaradda warfaafinta, waxaana isaguna xil kala wareegay wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon, oo isaguna xilka kala wareegay Cabdi Yuusuf Suge. Marka la isku daro xubnahan kala duwan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku sameeyey isku beddelka, isku shaandhaynta iyo xilka qaadidda, waxay tiradoodu gaadhaysaa 24 xubnood. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.